Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hadhwanaag TV. Kusoo dhowaada qodobada wararkeena. Wararku maanta waxay idinkaga imaanayaan xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Soomaaliya iyo Kenya oo heshiis ka gaaray arrinka isgaarsiinta iyo ganacsiga gudaha labada dal. Hay-adda lacagta adduunka oo soo dhaweysay qorshaha deen cafinta ee Soomaaliya. Waxaa kaloo daawo doontaan guddoomiyaha golaha shacabka oo fariin u diray wasiirada xildhibaanada ah ee aan soo xadirin kulamada baarlamaanka. Khilaafka ka dhex caloosan IGAD iyo Abiy Axmed oo doonaya in uu dhexdhexaadiyo Kenya iyo Jabuuti. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan Turkiga uu hanjabay kooxda Kurdiyiinta ee dalkaasi Suuriya. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena oo kooban. U diyaargarooba isagii oo fisan. Aan ku bilownee, wasiirada maaliyadaha dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ayaa ku adkeystay in muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood uusan joojin doonin gargaarka iyo ganacsiga isaga goosha xadka labada dal ka dhexeeya. Muranka Soomaaliya iyo Kenya waxa uu ku salaysan yahay dhulbadeed la eega 150,000 oo kilomitir oo laba jibaaran, kana tirsan badda Soomaaliya, balse Kenya ay sheegatay in ay leedahay baddaasi. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo dhigiisa dalka Kenya oo suxufiyiinta la hadlay ayaa sheegay in dacwadda badda u dhexeysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya aysan abuuri doonin iskhilaaf ka yimaada dhanka ganacsiga iyo gargaarka deg dega ah ee soo goosha labada dhinac. Waxa ay ka wada hadleen ka shaqeynta sidii ay usii socon lahaayeen howlaha muhiimka Soomaaliya iyo Kenya. Waxay sidoo kale sheegeen shir jaraa'id oo ay qabteen kadib in ay ka wadi doonaan arrinka ku aadan wada shaqeynta labada dal, islamarkaasna arrinka badda kaliya loo daayo doodiisa iminka halkay taagan tahay oo ah maxkamadda adduunka ICJ. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in gargaarka la siinayo dadka qaxootiga ah iyo ganacsiga labada dhinac ee xuduudaha ka gudbaya aan la hor istaagi doonin, islamarkaasna uu sii socon doono sida ugu fiican. Waxay meesha ka saareen in heer kasta oo uu muranka badda dowladaha saameyn uu ku yeesho in aysan dhici doonin in labada dhinac ay arrintaasi gaarto ganacsiga iyo gargaarka labada dhinac. Ka sokow hadalka wasiiradaha dowladaha Kenya ee Soomaaliya ay sameeyeen ayaa iminka waxaa muuqda madmadow soo kala galay labada dhinac, taasi oo ku aadan arrinka muranka badda Soomaaliya Kenya. Dhulbadeedka Soomaaliyeed ee Kenya ay sheeganayso waxaa ka buuxa kheyraad shidaal iyo kalluunka, waxaana Kenya ay mar walba doonaysaa muranka badda in lagu xaliyo wadaxaajood, islamarkaasna miiska wadahadalka ee maxkamadda adduunka laga soo qaado. Inkastoo kiiska mar kale maxkamaddu ay dib u dhigtay, iyadoona aqbashay codsigii Kenya ee ahaa in dib loo dhigo kiiska badda Kenya ee Soomaaliya. Agaasimaha maamulka IMF ayaa waxa ay sheegtay kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya inay si buuxda u taageersan tahay dadaalka loogu jira Soomaaliya in laga cafiyo deymaha lagu leeyahay horaanta 2020-ka. Waxaan kulan miro dhal ah la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo igu soo booqday xaruntayda IMF, ayay tiri. Waxaan uga mahad celinayaa islamarkaasna aan ugu hambalyeynayaa dhaqangelinta xooggan ee joogtada ah ee uu ka sameeyey qorshaha dib u habeynta dhaqaalaha, iyo sidoo kale in ay jireen caqabado badan oo dowladdu ay ka tillaabtay. Waxaan aan isweydeersanay muhiimadda ay leedahay in deynta laga cafiyo Soomaaliya, islamarkaasna sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi loo dhaqangeliyo si Soomaaliya ay uga soo kabato dhibaato kasta oo kasoo gaartay arrinka deymaha lagu leeyahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in intii uu socday kulanka ra-iisul wasaaruhu uu ku celceliyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dib u habeynta iyadoo la raacayo barnaamijka SMP ee socda, oona sidoo kale ku adkeeyey dhammaystirka qorshaha qaranka sagaalaad ee dhowaana golaha wasiiradu ay ansixiyeen. Dhammaystirka qorshaha horumarinta qaranka iyo dib u habeynta waxa ay qeyb ka yihiin shuruucda hindisaha wadamada saboolka ah ee la doonayo in laga cafiyo deymaha ay ka socon waayeen. Joogteynta shaqo wanaagsan oo xooggan oo ay ku jirto taageero saaxiibtinimo caalamiya.
Waxay waddada u xaaraysaa Soomaaliya oo deynta laga nadiifiyo, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan xaqiijinaynaa islamarkaasna u xaqiijinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya in hay-adda lacagta adduunka ay si buuxda u taageersan tahay dadaalka Soomaaliya ee deyn cafinta, oo ay ka mid tahay in la shaqeeyo ama laga shaqeeyo in Soomaaliya guud ahaanba laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, ayaa lagu yiri sidoo kale war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda lacagta adduunka. Taageerada IMF ayaa xoojinaya galaangalka dowladda iyo dadaalada lagu doonayo in Febraayo 2020-ka dowladda Soomaaliya laga cafiyo dhammaan deymaha lagu leeyahay, taasi oo iminka ay ugu jirto dowladdu dadaal dheeriya. Hagaag daawadayaal, warwarkan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa baaq u diray xildhibaanada baarlamaanka ee haysta xilalka wasiirada in ay kasoo qeybgalaan kulamada baarlamaanka uu yeelanayo. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulanka baarlamaanka ee furmay waxa uu ka sheegay inay si dhow la soconayaan xildhibaanada kulamada aan soo xaadirin, islamarkaasna lala beegsanayo xerhoosaadka Golaha Shacabka ee Soomaaliya.
Ambasador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ah ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, oo shir guddoomiyey kulanka koowaad kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xildhibaanada ay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka. Waxa uuna sheegay in xildhibaanada Golaha Shacabka ay hor yaalaan ajandayaal muhiim u ah dalka, islamarkaana ay ka mid yihiin doorasho, sharciga doorashooyinka. Guddoomiye Mursal ayaa waxaa ugu baaqay xildhibaanada ka midka ah golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya inay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka. Uu sheegay in muhiim ay u yihiin in ay ka mid noqdaan xildhibaanada ka qaybgalaya fadhiyada golaha. Waxa uu sheegay in xildhibaanada wasiirada ah dowladda federaalka Soomaaliya aan laga ogolaan doonin in ay ka maqnaadaan fadhiyada golaha. Waxa uuna sheegay keliya in ay ka maqnaan karaan xiliyada shaqooyin muhiim ah ay dalka ay u hayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in xildhibaanada wasiirada ah looga baahan yahay inay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka. Waxa uuna caddeeyey in keliya ay ka maqnaan karaan markaa ay ku maqan yihiin howlo shaqo. Guddoomiye Mursal waxa uu sheegay in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee Golaha Shacabka uu u haray muddo sanad ah, islamarkaana la doonayo in waxyaabo muhiima ay ku qabtaan fadhiyada golaha.
Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uu nafarayo dastuurka, sida ku xusan qodobka 63aad faqradda a iyo qodobka 136aad faqradda koowaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kaasoo tilmaamaya ka qaybgalka ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan, inaan xil iska saarno gudashada xilkaasi dastuuriga, soona xaadirno golaha wakhtiga fadhiyada golaha. Waxaa hor yaalla qaraar. Sida aada la socotaan, labada guddoon ee guddoonka Golaha Shacabka iyo guddoonka Aqalka Sare, waxaanu la kulannay guddiga la socodka dastuurka si wada jir ah. Waa markii ugu horreysay oo labada guddoon la kulmaan guddi shaqo wada jira ay qabtaan. Golaha waxaa hor yaalla qaraar ku saabsan habraaca ansixinta soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka oo ay soo diyaariyeen guddiga la socodka dastuurka ee baarlamaanka federaalka. Habraacani wuxuu qeexayaa qaabka labada aqal ee baarlamaanka federaalka u mari lahaayeen ansixinta wax ka beddelka dastuurka. Waa la socotaan dastuurka annagoo noo yaalla in badanna. Haddaba mudanayaal, sida aada la socotaan, jadwalka dhammaystirka dastuurka wuxuu ku eg yahay bisha Juun ee sanadka 2020-ka. Qorshaha ansixinta wax ka beddelka dastuurka si uu u hirgalo, waxaa lagama maarmaana inay ansixiyaan saddex meeloodoo laba meel tirada guud ee xubnaha Golaha Shacabka, sidaasi oo kale saddex meeloodoo laba meel tirada guud ee golaha Aqalka Sare. Mudanayaal, waajibaadka dastuuriga iyo howlaha horyaalla golaha inta aan soo sheegnay Sidaa daraaddeed, mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo dastuurka iyo xeerhoosaadka golaha si aan u fulino howlaha la inoo igmaday. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan oo soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golahu iyo midda guddiyada. Soo xaadirista aaday muhiim u tahay. Kalfadhigan waa kalfadhigii lixaad, shaqooyinka noo yaallana aaday u ballaaran yihiin. Marka soo xaadirista aaday muhiim noogu tahay, khaasatan labadan sharciyoona laga sugaayo waddankan doorashadiisa annagaana looga fadhiyaa meeshaan aadin lahayn. Marka waxay la tahay kulley dad badan oo baarlamanka ka tirsanaa, xildhibaano badan way fadhiyaan baarlamanka. Waxaa hore u jiri jiray, idinkoo dhan waa la socotaana, sanadka ugu dambeeya in la iska kala tago oo ninba meel uu iska aado. Laakiin waxay la tahay sanadkan shaqaa noo taal, shaqadaasi daraaddeed marka inaan soo xaadiridda aada aan u dhowrno. Sidaasi oo kale waxaan faraynaa habdhowrayaasha in si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasax ee ku maqan, kuwa fasax la-aanta ku maqan iyo kuwa ku maqan shaqo. Tan kale, wasiirada xildhibaanada ah markay shaqo ku maqan yihiin maahane, inta kale waxaan rabnaa inay fadhiyaan. Waa tirada oo wasiirada ah waa tiro aada u weyn, ma yar, tiro yar maaha. Marka waxaan ka codsanaynaa mar walba inay fadhiyaan si kooramka mar walba uu buuxo. Waad ku mahadsantihiin dhegaysiga ay dhegaysateen.
Wagaag daawadayaal, weli warkaan Wanaag TV ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa halkaasi ka wada xalinta khilaafka soo kala dhex galay qaar ka mid ah wadamada ku buhoobay ururka IGAD, kaasi oo ka dhashay cidda qabanaysa madaxtinimada urur goboleedka IGAD, kadib markii shir dhowaan ay ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo fadhi u ah ururka ay lagu meel dhigin cidda qabanaysa hogaanka urur goboleedka IGAD ee sanadka soo socda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele Doctor Abiy Axmed oo kulankaasi magaalada Jabuuti kula yeeshay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa kala hadlay khilaafka ka dhex cusboonaaday ururka iyo arrimo kale. Kulanka ugu dambeeyey ee madaxda IGAD ay ku yeesheen Addis Ababa ayaa lagu go'aamiyey in Itoobiya iyo Kenya ay isweydaarsadaan guddoomiyaha IGAD iyo xogayaha guud ee IGAD. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa hayay xilka guddoomiyaha IGAD ee wakhtigiisa dhammaaday, iyadoona uu la wareegi doono madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Sidoo kale Kenya ayaa iyadana wareejin doonta xilka xogayaha guud ee IGAD oo uu hayo Maxbuub Macalin oo ah Soomaali Kenyan, waxaana xilka xogayaha lagu wareejin doonaa nin u dhashay dalkaasi Itoobiya. Dowladda Jabuuti ayaa kasoo horjeeda ka qeyb ahaanta go-aanka hogaanka IGAD ay isugu wareejinayaan Itoobiya iyo Kenya, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee horey u dooneysay in xubinta xilka xogayaha guud ee IGAD, waxaana horey u jiray qorshe ahaa in xilkaasi loo magacaabo Cabdiraxmaan Hadliye Cumar oo soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hagaag daawadayaal, weli warkeena Hadhwanaag TV ayaa daawanaysaan. Qodobada kale ee dibadda haddaanu eegnana, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkiga uu burburin doono xoogaga Kurdiyiinta haddii aysan ka bixin aagga loogu talagalay nabadda ee waqooyiga dalkaasi Suuriya. Turkiga ayaa Khamiistii ogolaaday in uu joojiyo dagaalka uu 5ta maalin ee lasoo dhaafay ka waday gudaha Suuriya, taa beddelkeedna Kurdiyiintu ay dib ugu gurtaan meelihii ay awal ka soo baxeen, islamarkaasna aaggaasi laga dhigo goob nabdoon. Laakiin wadahadalada labada dhinac midba midka kale waxa uu ku eedeeyey in uu xabad joojintii jebiyey. Xukuumadda Ankara ayaa ballan qaaday in mar kale dagaal adag ay ku qaadi doonto meelaha ay joogaan Kurdiyiinta Suuriya, waxayna ka digtay in ay heshiiskii Khamiistii ay hoggaansami waayeen kooxdaasi Kurdiyiinta.
Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in Kurdiyiintu ay 16 weerar ku qaadeen magaalada Raas Alcayn 36dii saac ee lasoo dhaafay. Waagaag daawadayaal, guud ahaana intaas ayanu kusoo gabagabaynaynaa warkii oo aad ka daawanayseen Hadhwanaag TV. Warka stuudiyaha Muqdisho ayuu idinkaga imaanayay. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, subscribe saar fadlan si aad ula socoto wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo xogaha sida joogtada halkaan aan usoo gelino.